Noqdee. Dugaagan weheshada dulmeeraya kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkan dagay kala dukee.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelwalba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Ma fahanteen? Subaxay ii tahay, Muusaa jikada iiga soo hormaray. Weekendi waaye. Routinekan waxaan ii duuba shalay. Soo markaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaya inaa nabad kusoo kacdeen. Shaaha markuu Muuse kusoo tuuray, anigana waxaan ku tuura canjeerada. Mafahanteen? Canjeeradaniti sida u qasay waa nii soo geliyey. Mafahanteen? Marar badana iga codsateen, "Ifraax, canjeerada saa u qastid noo soo geli, nala soo wadaag." Canjeeradan inta ay ka kooban tahay iyo qasniinkeeda videoga dhammaadkiisa ku jirtaa. Mafahanteen? Tartiib u daawada, like gareeya oona share gareeya videoga haddaa rabtid inay canjeerada saas quruxda badan kugu soo baxdo oo cunisteeda lagu raaxeysto. Waa inaa qasniinka ka saxdaa canjeerada, walaalayaal. Ma fahanteen? Marka soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. 300 waxyar waxyar waxyaraa nooga dhiman, dhowr boqolaa nooga dhiman, dhowr boqol ma laga la-yahay oo nagu tuuraan 300, walaalayaal? Waa sidii yaa gabadhaaniitse wax u dubaysa ee wax u karinaysa ee wax u kala wada ee nadaafad u xeenaysa, gacmihii ka gubatay. Quraacda waa soo kala tuura, waa lasoo quraacday. Kadibna hilib aryaa dabka ii saarnaayo, dee su u karaayo oo u karaayo oo u karaayo u karaayo, wuu bislaado, wuu asaga dhan wuu wuxuu noqday biseel, wuu kala dhacdhacay. Ma fahanteen? Soo marka waxaa rabaa qadayro VIP ah in aan kusoo tuuro. Hilibka ka gurayaa, inkastoo hilibkaneyta waxaa kasoo gadaa dukaanka Carabta, kasoo gada dukaanka Carabta hadaa kasoo gadane lafa iga soo gadeen, saxan oo take away ku xirnaa, korna baca ugu dhegneyd. Ma fahanteen? Marka ma fifiirin kartid, wixii waa barfuu ku jiray. Marka waxaa dhacday hilibka hadaa fiiriyaba, acuudu billahi min shaytaan rajiim, aakhir manii saamixinaa dhahay. Ani maxay ugu taqaaneen hilibkii, bariiskii iyo adi laba xabo qorfe iyo adi maraq jumbi iyo waxaasaa isku shubaa. Ma fahanteen? Ani hilibka waxaa jeclaa, bariiska waxaa jeclahay bariis cad inuu yahay, bariiska inuu cadaan yahay jeclahay. Marka isma wareerinayo, meeshana bariiska walaaqayaa oo filina noo socday, filan khatara daawaneyna. Ma fahanteen? Marka hilibka intaa filanka daawanayoba ii bislaaday. Marka waxaa taaganaa bariiska ku shubay, carar camal ma jirto. Marka bariiska isku shushubay, kadibna waa ka tegay. Cabaar kadib waa soo laabtay markuu bariiska u bislaaday. Filinka already markaa waa iisoo dhamaade. Marka waxaa sameynaya hadda cabitaana sameynayaa. Biyahan biyo qaboway ahaayeen oo talaagada aa kasoo saaray. Cabitaan yaraa ku qasaayan. Fahanteen? Qada yaroo VIP oo high class ee waay qadadaana kugu dhahay. Bismillah, maalinta Ifraaxa karisee. Wakaasaa bariiska soo guray. Bariiska saas uu cad yahay iyo hilibkiisa kugu dhahay. Alla wax ka macaan markuu bariiska sidaa yahay, wallaahi bilaa ma jiraana kugu dhahay. Macaan bariis yar isku dheela tirno, furfur oo kaal iska arag eh. Kamsaradii iyo waxaa ka saarayaa iyo basashaa ka saaraa. Kamsarada ayadoo sideeda eh ku riday, waayo waxaa rabay inay lafaha ka gasho bariiskan. Fahanteen? Sidaa rabana wuu noqday. Kadibaa kugu dhahee saddexdii xabo oo mooska ahaa dhinacyada kasoo saarayaa. Qadada anaga hal meelaa ku wada cunaa, waaba haddii aana lasoo kala dahdaahin ama aysan dee iskuul uusan jirin oo kale. Marka kaasa ugu dambeyn waa lasoo qadeeyey. Marka lasoo qadeeyey waxay ahayd dee duhurkii ahayd markii la qadeeyey. Marka alaabtan aan dhaqaayo, hoosha aan qabanayane waxaa waaye waa habeen. Ma fahanteen? Waa maqribka, salaada maqrib markaa saas usoo tukada waaye. Salaada maqriba ii dhooran, weysadii ii dhooran, igama aysan jabin marka alaabtan aan dhaqaayo, walaalayaal. Ma fahanteen? Marka kaasaa alaabtii ii sheego rabaa in aan dhaqo, suxuladii iyo adiga maryihii si fiican iskugu hagaajinayaa. Kadibna kaasaa meeshaas gacanta marna. Waxaa rabaa in alaabta aan dhigdhigo, aan dhaqo, aan dhigdhigo aan rabaa. Ma fahanteen? Video aa soo dhigay oo aa kasoo falceliseynaa jiray oo xalay aa soo fasaxay. Videogaas horta ilmo yar waa iska taqaanaan markii la isla nool yahay oo ilmahaada adiga aadan soo korinin oo ilmihii muddo badan isku keena dambeysay, waxay u baahan tahay la qabsi, inaa isla qabsataan. So marka canugeyga canuga tarbiyeysan waaye, canug akhlaaq leh waaye, canug waxaa waaye lagu soo koriyey diinta iyo akhlaaqda iyo asluubta iyo tarbiyada lagu soo tarbiyeeyey waaye. Dad badan waxaa arkaya dhahayo abtigiisiyo gacan u qaadin, u sheeg abtigiisa gacan umaba qaadi kara Salmaan inta aniga meesha aa joogo oo ilmaha inaa tarbiyeeyo anigaaba jecel. Ma fahanteen? Ha i gacan dhaafina idinka, gacan dhaafkan iga daayo, walaalayaal yaalo. Ma fahanteen? Ya soo marka wiilkayga maadaama aan dhahay aniga waa isqaawinayaa.
Oo saaxiibkay anina waa isla ogeen prankiga asaa ku sameynayay, oo aniga aa dhahay oo isqaawinaa, oo Muusena oo dhahaye haye isqaawi see u aragtaa aa dhahay, aan ku dhahay Muuse uu kasii xanaaqay, ma fahmaysaa? Wuu ka xanaaqay, micnihi naftaaba kasii baxdayba, say hooyaday uga ogolaata camal ina isqaawiso, ma fahmaysaan? Maahana meesha wax kale maysan jirin. Iska daaya waxyaalaha qeybtooda, dad waaweynaa tihiin, waxaa qurux badan dadka faamilada lama dhexgalo, walaalayaal. Fudeedka ninay naagtiisa lama dhexgalo, fudeydka joojiya. Dadkan dad waxaa waaye family ah waaye, dad waxaa waaye isjacayl, dad waxaa waaye 50 sano jaceyl ka dhexeeyey. Marka dee fudeydka joojiya, ma fahanteen? Qoftaa maclimad weynaata waaye oo tababar iyo khibrado badan leh. Marka waxaan laga rabaa inaa xoogaa hubka dejisaan, ma fahanteen? Canuga yarkaane la qabsi badan u baahan yahay, inuuna la qabsado, uuna fahmo isha asi abtigiisa isbartaan, isfahmaan. Inkastoo dee Salmaan hadda uu fahmayba, abtigiisa uu bartay. Wallaahi markuu maqan yahay wuu tabaa Muuse, markuu banaanka aado wuu tabaa, wuu weydiiyaa, "Hooy, abti as maxaa imaanaya miyaane?" uu dhahaa. Waayo isheego waa micnihii waqtiga iskala qaataa mararka qaar, mafahanteen? Wuxuu aqriyaa intaas iska rabaa, mafahmaysaan? Marka kaasa intaas ugu baxa, hadal badan ma wadi kari, bini aadanna lama qancin karo sidooda banaan. Oo kaasaa maraqi wiilkii aan ku waxeeyaa dhaqaayaa, alaabta zaa-ida iigu badneed, caawimaad kalena maana haysanin. Ilaaha runta jeclay, waayadan aniga saaxiibkeyga ima caawiyo, weji cusub waa lasoo baxay. Alaabteeda anigaa dhaqdo, soo dhaqaaya alaabta, gacmihiyaa ka madoobaaday, xusulladiyaa ka madoobaaday, aniga dhan rifan iyo lisan iyo nolol haad bihaad eh yaa soo. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waana ku qanacsanahay. Ha fududaanina, hadal yuu niiga soo anaa ku qanacsan noloshaas, walaalayaal, hadal yuu niiga soo baxsanin. Waxaa la seedigaada iskuma, walaasha iskuma hubtida, seedigaada coleysanin. Markaa ani iskuma kaa hubtaan, ma fahanteen? Waa iska wejiye badanahay, hadallo badan yan iiga soo baxsanina. Dumaashihiina commentiyada wuu aqriyaa, intaas commentiyada u aqrinaya, qoortiya xanuunta, ma fahanteen? Marka intaasna waa iska kaftan, oo waxaa jeclahay mar walba inaan ila kaftamo, aan ila qaraaxaystaa jeclahay. Alaabtan yartaa indhaha ku kala dhufanaya, ma fahanteen? Ugu dambeyn wayba dhamaato, oo maanta waxaa rabaa guriga inaan dhalo ka dhigo. Teeda kalena aniga markuu iskuul uu jiro, suu Salmaan iskuulka u bilaabay iyo ka horeytaba, aniga jikada waxaa jeclahay inaa habeenka iska nadiifiyo. Runtaa fiican maahan maalintii walaa alaabta mararka qaar waa aruuriyaa, maalin walba alaabaa dhaqaniima dhahaya. Ani shayga saan wax loogu cunana waa dhaqaniima dhahaya, because de aan dhabarka ay xanuuna. Wallahi alaabta markaa dhaqaay dhabarka suu iyo xanuuna uma maleysan kartaa. Xitaa mar dhulka aad tirtiraay dhabarkaa qabsana inaa istaago oo dhulka xaaqaay dhabarkaa qabsada xanuun dartiisa, dhabar xanuun too much aa isku arkay. Waana hoosha tirada badan, ma fahanteen? Saa 6da usoo kaca habeenkii aa seexdaa, maalinta xitaa waradada kuma laabto, waan daala aniga dhan kugu dhe, lubihii biyaa iga galeen, ma fahanteen? Qada anaa kariyo oo quraac anaa kariyo oo alaab anaa dhaqo oo caawimaada u baahanahay. Soo marka dhib ma lahan. Waxaan dhaqayaa hadda darbigii iyo waxaa dhaqayaa muraayada yareeda cuntada iiga fafaniintay aa iska masaxaa, waayo waxaa rabaa subaxdii markii aa soo kaco jikadoo nadiif ah inaan quraacda ku kariyo. Haddii ay jikadaas wasaq tahay, ana quraac la igama sugaayo, lugaha isdul saaranaa. Runtaa fiican mogtiin, adduunka waxaa ugu nacbaa jika wasaqa, ugu nacbaa an jika wasaqa totally ma jecli inaa subaxdii aroorta aa galo, habeenka inaa hagaajiya ka xigaa, wallaahi bilaah. Marka kaasaa jikadii iska tirtiraa meeshaaniinta hoosheeda weli aan wadaan, fahanteen? Hool adduunya maba dhammaanayso, wallaahi bilah. Walaalayaalow, bal cibaadadiina wallaahi iskaaga dadaala, goorta la dhimanaya Ilaaha ogey. Salaadiina inaa iska tukataan, maaragta, istikfaartana iska baday. Wallahi an markaa saasoo kale hoosha a u haayo yaa ilaan dhabarkii ay xanuunayo mogta, waan daalanaya, waa iska istikfaarta iska sii, waa sii badiyaa istikfaarta, waa iska istikfaarsadaan, fahmaysaan? Waayo meesha lagu soo jirana ma ogid, hool adduunyana ma dhammaato, adduunkana deeq wuxuuba iska noqdaba, dabayaaqooba iska noqdaba, ma fahanteen? Tan xigta waxaa arkaya aan iiga dabageeye, walaalayaalo, bini aadamka abaal ma lahan, al bini aadamka abaal ma lahan. Waxaan arkay Falastiin oo na soo caayeen la dhahaayo, wayna soo caayeen la dhahaayo, saa ugu ooni jirne. Wallaahi ani meeqa habeenaa sariirta ku ooyay fiidiyoyadeeda inay iga dul imaadeen, aan ooyey, aan bismillah ilina weliga iga soo bixin, ay iga soo bixi jirta markaa fiidiyooyadooda arkaan, aa arko fiidiyooyadooda iyo silaca iyo rafaadka lagu haayo iyo wallaahi bilaahi kama fileynin marka la dhahay Falastiinaan soo ceese.
Yaa, laakiin dhib ma lahan dee, bini aadan waa lakala bartaa, soo maahan? Soomaalida waxay leedahay dadoo barasho geelow rarasho. Maybina wallahi waa lagu dambaabaya. Waxaa laga yaabaa afar qofood oo xun inay yihiin. Dee Soomaalideenaba dad xun way ku jiraan oo wuxuush wayna ku jiraan, runtaa fiican mogtihiin. Soo markaa anyways, dhib ma lahan. Anaga Soomaali haddaan ahna waa iska dhiig badan nahay. Dad waxaan ahnay aad iyo aad u dhiig badan, dad karti badan, dad waxaan ahnay, bismillahi raxmaan raxiim, dhiiga boqoloona tagaaya danaanada. Bismillah, ani danaano waa iska daayay horta. Goorma iska daaye inaa danaano iyo howlahaas aan galo? Waa hore iska daaye. Adduunka ma aragta, waxaa la iska noqdaa qunyar u socod aa la iska noqdaa. Marka laakiin waa ka damqami jiray dhibaatada lagu haayo, sida loo gumaadaayo, sida loo galaayo. Marka TikToka hadda ayaamahaniti aan arkay Falastiin saasay sameysala dheh, waaba yaabayba wallahi bila Ilaahay yaabu ii keenay bes. Marka walaalayaal, kaasaa jikada waa kasoo dhex baxay. Daaradda bal waxaa isleeyahay Ifraxey, gacanta iska marmari, yaa waa inaa iska dhaldhalaalisaa guriga, saas u tirtirtaa oo saas una nadiifisaa, ma fahmaysaa? Yaa waayo guriga dee labada maalmoodna wallaahi ma tirtirin daaradda, waayo isheeg waxaa ku arka boorboora ku arka. Marka waxaa isleeyahay bal Ifraaxi iska xaaq, ma tirtiri kartid, dhabarka idaalay inaad tirtiri. Qorsheygu u ahaa tirtiriya, waa diyaarsaday, laakiin gadaal dambe waa celiye, waa daalay, bini aadan ah aniga, mugtiin horta. Ya soo markaa buuggiya hadda buuggina wuu dhamaaday, mana bedelaba buuggaas aniga wallaahi wuu isku dhex dhacay asaga dhan. Marka waa tutuusinooya hadba dhinaca dhinaca soo toosi, Ramadaana soo dhawey, inta kor ugu qaaday, wallaahi ma qosli kari. Buuggiyaa tootoosinaya dee, waxaa rabaa gurigan inaa wada bedelo, design cusub ya, laakiin hadda ma ahan, iga degdegina, hadda ma ahan. Insha Allah biidn Illah gurigan dhan waa wada bedeli doonaa dee, kaala arag VIP guri aan kasoo saari doonaa, fadhiyo, daahow, meesha TV-go, yaa qadadow, waxaasoo dhan hawada ku cuni doonaa. Laakiin waa goorme? Xoogaa dee wax badanaa ka xigta insha Allah, ma fahanteen? Wax walba orod orod laguma sameeyo, deganaana lagu sameeyaa. Cool waa inaa ahaata qof degan markaa waxa aad sameynaysid. Marka buuggiya waa soo tootoosistay, maadaama arabo inaa ku moodo bilahan soo socda lagu mooda, ma fahanteen? Marka kaasaa waa soo tirtira meeshaasiti, meesha miiska yarka oo dhexda la dhigo. Fadhigaa jafaaya, fadhiga gadaashiisa maxaa shukulaato la iigu aruuriyay? Enjoya wuxuu keenay bukus oo shukulaato iyo nacnac isku jiro, Salmaan u keenay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta shukulaatada hadda heer inaa tuuro aan gaaray, waayo wiilkayga shukulaatada 10 xaba afka la iska gashanaya, 15 xaboo nacnaca soo dhuqdhuuqaya arkaysaa. Markaasa aniga dhan ciilaaba i qabta, waxaa taaganahayba shukulaatadan soo kuma dhibin ha daadi ilkihiisana adiga laba xaba bolol ah, inta kale dee waa isa sii raacayaan hadduu macaanka too much u cuno. Marka kaasaa fadhigii waa kasoo saaray, saddexdaas xaboo shukulaataday ahaayeen. Ani mar waxaa isiri afka magashataa, haddana waxaa isiri Farxay, habeen waaye, macaanka iska yaraya hadda dee adiga dhan waa cayisha, waa barartay, ma fahmaysaan? Iska caatoobi doonaa, dhib malahan insha Allah. Ya alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Muhiimadda waxaa waa inaa isku qanacsan tahay, waa quruxdaada, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa Muusa halkaan soo maray, banaanka u socda. Markaan toos usii baxayay, wuxuu rabaa inuu xoogaa yar oo magaalada indhaha usoo kala dhufta, ma fahanteen? Marka fadhigiya, marka labada fadhiya kaasaa waa isa saaray, dhinaca kale u bedelay, dhinaca xoogaa oo ayaamahan lagu fadhiisanayo waa bedelay, ma fahanteen? Haddana dhinaci kale, ma fahmaysaan? Fadhiga saasaa la sameeyaa, inkastoo oo fadhiga marada laga saari karo. Marada marmar waa dhaqay, laba mar miyaa aan dhaqay hadda, laakiin insha Allah maraa niisoo gelinaya anoo dhaqaayo oo aa ka saaraya. Hadaa rabtiin commentiga iigu soo sheega. Wakaasaa roogiya xaaqaya. Waxaa rabaa walaalayaal inaa hoover dalbado, hooverka inaa dalbadaa rabaa oo sas meel walba hooverkaas aa u geliyo. Reer Yurub hooverada isticmaalaan, ma fahmaysaa? Anaga reer Malaysia haddaanana hooveradaas ma isticmaalno, waayo iskoobaheenaa noo dheer. Ma aqaan sababta waxay tahay, walaa hooverka maa qaali ah yaa, ani waa fahmi waaye amuu qaali yahay. Bal waa soo fiirinayaa bal mallka markaa tagay inuu qaali yahay in kale. Hadduu raqiis yahayna waa soo gadanaya, hadduu raqiis ahna qaali uu yahayna iskoobaha saawadayaa dee, ma fahmaysaan? Marka kaasaa horey gadaal u xaaqayaa gurigii. Inaad tirtiro go-aankeyga ahaa, laakiin tirtirihii waa iska daayay, waa daalay, aad iyo aada u daalay. Soo marka channelkanit waxaan leeyahay hadee subscribe ka saara, mar walba saa subscribe u saara, saara subscribe ka saara saani dhahaya. Wallaahi bilah waa daalay, runtaa fiican ma ahan, aad iyo aada u daalay, jismiyana u daalay iyo maskixiyana u daalay. Saani dhahaa subscribe ka saara, war subscribe ka saara. Dad qaar waxaa arkaya dhahayo Ifrax uma qalmato.
Inay intaan meeqasana YouTube ku jirtaa 300 macnaheed inaa gaarsiin weysaan waa runtood, laakiin haddana dee haddaana la ii saareynan dadka magacmaha inaa kasoo qabtaa aana xoog ugu saaraa waa maya. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, inaa intaan YouTube-ka ku jiro oo intaan aniga isa soo gaarsiinayo iyo in ka badanba hadafkeyga aad iyo aad u weyn yahay aniga, ma fahmaysaan? Ya waan ku qanacsanahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay keligeygaa YouTube-keyga duubto, keligeygaa soo dhigo, keligeygaa wax qabsado, keligeyga, ma fahmaysaan? YouTube-kana wax ka fiican ma lahan inuu keligaada wejigaada facekaada uu barto. Marka wakaasaa intaasan intaasa ku dhaafay. Xabad ukuna ku bajiyey canjeerada. Canjeerada qasitaankeeda kaasaa qamadi iyo waxaa waaye iyo haruur shiidan waaye baalkaas. Ana bur keligiis canjeero kuma qaso, boorashkiian ku darayaa. Cajiin oo waxaa jira saaka hare lama daadiyo, talaagada layla gelinaya, ma fahanteen? Wax la daadinayo ma lahan. Waa ku kordaree, bur yaraa ku kordaray, sonkor yaraa lagu daraa, that's it. Fixisam ku daraaya because cajiinka oo saaki haray ah qamiir u ah. Marka biyaha lagu dhex waxeenaya kugu dhahay alla bahalkaana ceeltir ah oo bixiya. An mashiinka seerka ah saasa isku dhex gelinaya. Cajiina garaaco goorme iigu dambeysay? Mar hore iigu dambeysay. Wakaasaa hadda alaabtan yarta iska xareynaya. Videoga haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, ma fahanteen? Afar xabo Salmaan uu lahaanay ilaan beri iskuulkiyaa jira, soo ma ahan? Wakaasaa videoga haddaa ka hesheen, waxaan leeyahay share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Videoganeti waa routine full ah. Videoga camal haddaa ka hesheen, iisoo sheeg, waan iisoo gelinaa. Saasii nabadgelya, bye bye.